Dabcan dee mar walba duruufaha doorashada waxay la socon doontaa, duruufaha amni ayay la socon doontaa. Jubbaland khaasatan waxay ku jirtay heshiiskii hanaanka doorashada ayay ku jirtay. Marka waxaa looga fadhiyaa inay hirgeliso heshiiskii, inay qayb ka noqoto ayaa looga fadhiyaa. Waa mahadsan tahay channelka Codka Bariga Africa. Waa mahadsantihiin. Su-aal muhiim ah oo maantana laygu weydiiyey kulanka ayaad adoo uga faa'iideynaya dadweynaha ayaad igu weydiisay, oo ah haddii heshiis Soomaaliya iyo Somaliland uu dhaco, dastuurka ma wax ka beddelkiisii dib miyaa loogu noqonayaa? Horta dastuurku sidiisa waxaa la yidhaha waa document oo nool waaye, wax oo mayd ah oo dhintay maaha. Mar walba marka wax ka beddelka isu wax socda waaye, ama wax ka beddelka dastuurku wax la socda waaye, mar alle marka loo baahdana uu dhacaa. Saa darteed hadduu heshiis dhaco saameynaya dastuurka oo keenaya wax ka bedel inuu u baahdo, wuxuu soo marayaa marka hay-adihii uu soo mari jiray iyo geedi socodkii uu soo qaadan jiray heshiisyadu ayuu soo marayaa. Sidaas ayuuna wax ka bedelku ku ansaxmayaa hay-adihii markuu soo maro.
Si lamid ah Puntland iyo Jubbaland, sida qorshuhu uu yahay doorasho qof fiican baa dhacayso, dastuurkiina hore ayuu u socdaa wax kabedelkiisa. Isla su-aashan ayay dulsaar ku tahay. So haddana ma dhacayso in Puntland aragtideeda lagu biiriyo oo dastuurkan dib eegis kale lagu sameeyo, in Jubbaland oo iyadana deegaano qaarkood qorshuhu uu yahay doorasho inay ka dhacaan iyadana?
Horta marka ugu horeysa, hanaanka doorashada ee hadda aan qaadanay wuxuu ka bilaaban doonaa waxaa la yidhaahdo doorashada maaragtay golaha deegaanada ama waxaa la yidhahdo dowladaha hoose ayuu ka bilaabmayaa. Markaas kadib ayuu wuxuu u gudbayaa waxa la yidhaahdo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Kadibna wuxuu usii gudbi doonaa dowladda federaalka ah hay-adeeda kala duwan in lasoo doorto. Marka doorashadan hadda waxa ay ka qabsoomi doontaa deegaanada mataqaana aanan lahayn maamulada aanan lahayn ayay ka qabsoomi doontaa. Dadweynuhuna waxay dooran doonaan golahooda deegaanka ayay dooran doonaan, waxay dooran doonaan duqooda magaalada ayay dooran doonaan. Jubbaland khaasatan waxay ku jirtay heshiiskii hanaanka doorashada ayay ku jirtay. Marka waxaa looga fadhiyaa inay hirgeliso heshiiskii, inay qayb ka noqoto ayaa looga fadhiyaa. Marka deegaanadana mataqaanaa suurtagalka ah oo dhanna way ka dhici doontaa. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa inay siday dalka intiisa kale uga dhacayso inay uga dhacdo. Weliba markii ugu horreysay in golaha deegaanada dadka Soomaalida inay yeeshaan oo dowladdii hoose ay yeelato. Dastuurkan hadda dib u eegista lagu sameeyey waxyaabaha uu soo kordhiyay waxaa ka mid ah heerkii dowladaha waxaa lagu soo biiriyey, heerkii dowladaha hoose ayaa lagu soo biiriyey. Awal waxay ahayd dastuurka meelgaarka ah, waxay ahayd dowladda federaalka ah iyo dowladda goboleedka ayuu ahaa. Hadda waxaa loo gudbay oo la gaarsiiyey, loo dhaadhiciyey dowladaha hoose. Marka dowladaha hoose marka la sameeyo, dastuurkeenuna aqoonsado, wuxuu u baahan doonaa marka dadweynahaasu marka inay doortaan madaxdooda.
Xil lagu jiraa deegaanada aan maamulka lahayn ayaad ka dhawaajisay. Waxaad ka wadaa deegaanada aan dowladda, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, mise waxaa ka wadaa goobaha kale ee Shabaab gacanta ku haysto?
Dabcan dee mar walba duruufaha doorashada waxay la socon doontaa, duruufaha amni ayay la socon doontaa. Doorashooyinkana waxay ka dhici doonaan meel kasta oo dadka Soomaalida ay joogaan ayay ka dhici doonaan. Habka ama hanaanka doorashada aan dooranayna waxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo dhan waa single constituency, waa single constituency, macnaha hal doorasho deegaan weeye. Marka xataa deegaanadu markaas maqan oon mataqaana suurtagalka aanan ahayn, waxaa doorashadooda ku matali doona Inta suurtagalka ah, masalan hadday dhacdo in deegaanada qaarkiis ay weli gacanta cadow ku jiraan, waxaa dhacaysa doorashadii oo hanaankii ahayd ma taqaannaa waxaa la yidhaahdo hal ma taqaannaa gola deegaan inuu Soomaaliya oo dhan lagu wada matalo, single constituency, xisbiyaduna ma taqaannaa loogu tartamo, kadibna ay saas ay ku noqdaan matalaadii dowladaha hoose iyo kii kaleeto oo ku xigay oo ahaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Insha Allahu tacala marka ugu dambaysan u gudbi doonta doorashada hay-adaha dowladda federaalka ah.